Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid ah Cumar Finish oo ku dhiiraday in uu ku tilmaamo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka mas-uul ahaa in ciyaal weerada ay ka dilaacaan magaalada Muqdisho, xilli uu soo xasuusiyey Xasan Sheekh Maxamuud intii bannaanka uu joogay tallaabo uu qaaday. Kenya oo doorashooyin loo dareeray iyo Al-Shabaab oo weeraro ka fuliyey qaybo ka mida dhulka ay maamusho. Museveni oo erayo bahdil ah ku dhahay wafdigii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna xilligan iyo Soomaaliya sida amnigeeda ay u sugi karto. Maxbuus Al-Shabaab ahaa oo lagu xukumay tobannaan sano oo xabsi ah oo si fudud uga baxsaday ciidamada asluubta. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay janaalkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qeyb ka ahaa in ciyaal weerarada ay ka dilaacaan magaalada Muqdisho, isagoo sheegay ciyaal weerarada inay ka dhasheen kooxdii la baxday Badbaado Qaran ee horaan mucaaradku ay kula dagaalameen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo marti ku ahaa barnaamij uu qabtay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in ciyaal weerarada Muqdisho dadka ku dhibaateeya ay ka dhasheen ciidankii Badbaado Qaran ee dowladdii Farmaajo la dagaalamay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in wax kastaa ay sabab u leeyihiin, isagoo sababta keenay ku sheegay in xilligan ay magaalada Muqdisho dhibaato xooggan ku hayaan kooxihii Badbaado Qaran la baxay dad taageersan. Ciyaal weerada waa caqabna haysta, wax kastana waxay ku yimaadaan sabab. Magaaladan Muqdisho waxaa ka dhacay dagaallo siyaasadeed, mucaaradkii ayaa hub qaatay oo soo weeraray dowladdii xilligaas joogtay. Sidoo kale duqa Muqdisho wuxuu sheegay in markii Muqdisho ay gashay qalalaasaha siyaasadeed la saadaalin karay in raadad xun ay ka dhalan karaan tallaabooyinkii ay mucaaradku qaadeen. Raadkii ay rabshadahaasi reebeen qayb ka mid ah ayaan wajahaynaa hadda, sidii hore waa la dhaamaa, ayuu yidhi. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in marka la eego sida ay wax ku socdaan ay tahay in lala tacaalayo kooxahaasi. Nooma qorshaysna ciidan hubaysan iyo madaafiic in magaalada dhexdeeda laysla dhici doono. Waxaana ka dhashay burcad iyo gaangis. Marka hore magaaladan waa la nadiifiyey, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii guddoomiye Cumar Finish wuxuu sheegay in hadda la xaliyey qalalaasihii siyaasadeed ee dalka oo doorasho ayaa dhacday, islamarkaana lala tacaalayo sidii loo ciribtiri lahaa burcadda ciyaal weerada oo dhibaato xooggan ku haya magaalada Muqdisho. Hadalka Cumar Finish ayaa loo fasiran karaa inuu la jeedo kooxihii taageersanaa Badbaado Qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa in iminka iyagu ay eedaasi qaadanayaan. Kenya doorashooyin ayaa ka bilowday iyadoo Al-Shabaab ay weerar ka fulisay qaybo ka mid a dhulka Kenya ay maamusho. Wararka laga helayo gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyeen qaybo ka mid a Wajeer iyo Mandheera. Weeraradan oo ay kooxdu ku soo aadisay xilli maanta ay Kenyaanka u dareereen goobaha codbixinta doorashada guud ee dalka Kenya ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in dadka deegaanka cabsi xooggan ay ku abuureen. Weerar xalay dhacay ayaa waxaa si toosa koox loo malaynaya ururka Al-Shabaab ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Konton iyo deegaan kale oo ka tirsan ismaamulka Wajeer, halkaasna laba booliis ayaa lagu dhaawacay. Ma jiro faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo laga heli karo. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa Mandheera weerar ka geystay, kaasi oo aan la ogeen khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, waxaana la sheegay deegaan hoostaga Ceelqalow in weerarka ay ka fuliyeen. Kenyaanka ayaa maanta dooranaya hogaamiyaasha hogaamin doona 5ta sane ee na soo aadan. Raila Odinga iyo William Ruto ayaana isku haya doorashada guud ee dalka Kenya, iyadoo ay muuqanayso Xilligan doorashadu inay aad u xamaasad badan tahay, islamarkaana qaybaha kala duwan ee Kenyaanku ay codadkooda dhiibanayaan. Yoweri Museveni ayaa waxaa si bahdil leh uu ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayey oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Uganda. Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka caawiso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, balse dalkiisa uusan lahayn awood dhaqaale oo uu ku bixiyo mushaaraadka ciidamada Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya ka caawin karnaa sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Haddii ay tahay su'aashu hub, waan iibsan karnaa, dareys waan iibsan karnaa, oo xitaa cunno ayaan qaybsan karnaa, laakiin ma maarayn karno mushaarka, ayuu yidhi. Museveni waxa uu sheegay in dhaqanka ah in saaxiibada Soomaaliya ee caalamka sida Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga ay maalgeliyaan hubeynta iyo tababaridda askarta Soomaaliya aysan ahaan doonin mid waaraysa. Waxaana uu intaasi ku daray in nabadgelyadu ay lama huraan u tahay jiritaanka qaran ee Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa hadalkan sheegay kadib kulan uu la qaatay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kampala ku tegay booqasho rasmi ah. Sidoo kale waxa uu yidhi Soomaaliya waxay u dhigantaa saddex jibaarka dalka Uganda. Dalkeenu waa faqri, ayuu yidhi, 33 milyan ayaan ka koobannahay. 33daas milyan, 3 milyan oo ka mid ah waan geen karnaa Soomaaliya inay ciidamo ka noqdaan awgeed, laakiin ma bixin karno mushaaraadka. Wuxuuna tilmaamay intaasi ay la micno tahay in Soomaaliya dhaqaale lagu kaabaa aysan micno keeni doonin, oo tuugsiga madaxda Soomaalida ee ah kabka ciidamada iyo miisaaniyadda aysan wax badan soo kordhin doonin. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa sheegaysa in maxbuus la soo xiray oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab uu ka baxsaday xabsiga dhexe. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, kuwaasi oo ku saabsan maxbuus ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo la sheegay in si aan dhib badnayn uga baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar. Ilo sirdoon oo ka tirsan NISA ayaa xaqiijiyey in maxbuuskani uu ahaa xukunsane ku xirnaa muddo sannado ah xabsiga dhexe kadib howlgal lagu soo qabtay gudaha Muqdisho. Wararka la helay ayaa sheegaya in maxbuuskani uu ka mid ahaa kuwa sirdoonka u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana lasoo qabtay 2018-kii, 4 sano ka hor, islamarkaana muddo uu ku xirnaa xabsiga. 15 sano ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa soo wajahay xanuun keenay in shalay oo Axad ahayd loo qaaday cisbitaalka Martini oo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Maxbuuska ayaa dalbaday inuu helo musqul si uu usoo xaajo guto, balse waxaa daqiiqado kadib markii musqusha la jebiyey laga war helay ninkaasi oo daaqad qaybta sare ay ku lahayd musqusha jebiyey kadibna ka baxsaday. Waxaa ilo sirdoon oo kale ay sheegayaan in la fududeeyey howshan, taasi oo la tilmaamay in maxbuuskan uu hadda ku sugan yahay deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan oo uu ku sugan yahay, islamarkaana wax dhibaato ah uusan qabin. Ilaa iyo haatan taliska NISA, midka asluubta ee ilaaliya xabsiga dhexe iyo taliska booliiska midna kama hadlin maxbuuskan ka tirsan Al-Shabaab ee baxsaday, xilli lasoo sheegayo in la dayacay amnigiisa in la ilaaliyo ay ahayd sida lagu sheegay oo dhaqdhaqaaqiisa gaarka ah lala socdo inta cisbitaalka uu ku sugnaa. Tallaabadan oo kale hadda ka hor waxaa maxbuus isagoo Muqdisho meel ka mid ah ku ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uuga baxsaday doon uu ka raacay magaalada Muqdisho, taasi oo uu ku tegay Kismaayo. Waxaana shaki xooggan uu ka dhashay sida fudud ee ninkan khatarta ahaa uu uga baxsaday gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isla maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukuntay ajaaniib dalka ku sugnaa. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xubno xabsi ku riday, islamarkaana waxaa la sheegay inay u dhasheen dalka Tanzania, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan waxay ahaayeen. Maxkamadda qalab ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xubno xabsi ku riday. Labadan nin ayaa waxay u dhasheen Tanzania, waxayna wateen baasaboorka dalka Sweden. Nin u dhashay Tanzania oo ka soo galay xuduudda Kenya ayaa muddo dheer ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana la qabtay xilli uu ku howlanaa sidii ugu biiri lahaa kooxda Daacish. Ninkan ayaa ku tababartay gudaha Soomaaliya, wuxuuna hadda ka hor ku dhaawacmay dagaal ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waa 40 sano jir u dhashay Tanzania. Gudaha Al-Shabaab waxaa looga yaqaanaa Abu Zubayr, waxaana si farsamaysan u soo qabtay sirdoonka Soomaaliya xilli uu qorsheynayay inuu isku dhiibo kooxda kale ee Daacish. Xiriirka uu la sameeyey Daacish ayuu dhex galay isaga oo ka fogaanaya sirdoonka Soomaaliya, laakiin sirdoonka ayaa halkaasi xiriir la lahaa, islamarkaana waa loo soo gudbiyey macluumaadka shakhsigan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf Xiis oo asalkiisu yahay Soomaali haysta dhalashada dalka Sweden ayaa isaguna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ama madaxa ku furto. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn u taageersan Al-Shabaab, wuxuuna ka bardagaalamayay kooxdan 2019-kii. Xiis oo Al-Shabaab u soo iibiyey qalab ay u adeegsadaan weerarkii Manda Bay ee gudaha Kenya ayuu sanadkii hore sirdoonka Soomaaliya ka soo qabtay deegaanka Kunyabarow oo koonfurta Soomaaliya dhaca. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in labadan nin ee la soo qabtay ay ku caddaadeen guud ahaanba eedeymihii loo soo jeediyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.